Soo qabsan in adeeray mar dambe meeshan.
Ma inaynu wax maagayna moosa, waxbaynu faallaynaynaa moogta gabdhuhu.
Waxay ahayd waxaan waxay dumarkan isugu soo rawaxay meesha. Meesha waa qol siyaasadeed, siyaasad baa laga sheegay inaad rood iska joogo dhegeyso.
War intaasi waa halkaa, intaasi waa halkaa kowdhe.
Haye.
Dhulkeennii waa sallaxan yahay. Qoladii calaal castii, raggii Muuse iyo beertii Cismaan Dacas bay ku shirayaan, ma garata?
Waa laga warhayaa raggaas.
Waxay carqaladaynayaan nabadda Yusra Harti bay cagta marinayaan, nabadda Yusra Harti. War ma garat? Marka inagu waaba iskaga aamusnay moogta waxay jacayl inoo soo direen ile moogtahay jacaylka inoo soo direen, jacaylkiisii buu inaga turjumay moogta, wuu inaga turjumay moogtahay. Kii garaadka ahaa moog, inkastoo ina jeclaysa luqadu ku hadlay, laakiin jacaylkaas waxaa la ogaaday wax allaale waxa baayac mushtarka xadhiban ee meesha galgalanaya waa koodii. War ma garad? Innaga keena ilaa Soomaali oo dhan buu furaya, innaga baayac mushtari inagama xadhibna moogtahay. Marka nimanka rafanaya ee nabadgelyada doonaya ee rafanaya waa Yusra Harti. Isaaqi kalena arrinkaa lama ogola. War Lama ogola.
Ma la ogola, mana la socdaan. Mana la socdaan.
Faysal Cali Waraabo waa qayliyey. Calaal Casi waa tashiraysa. Dagaalkii Dawacalay waxaa loo riday in kastamka ina guuxaa la furin. Hadeer xitaa xaggeennan moogtahay ee qoladii Habar Yoonis si kasta hadday wataan nabad kama keeni karaan. Ceergaaba sida dabku ugu bilaabay weeye. Calaal Cas baa dhex galgalanaysa, ma garat? Warsageliga nabadgelyo kama rabaan. Innaga shirkeenu wuu bilaabayaa. Innaga shir baa berri 2 maalmood buu dib u dhacay. Wuxuu ka bilaabayaa meesha la yidhaahdo Baran buu ka bilaabayaa.
Badhan, haa.
Waftigii waa la kordhiyey oo waxaa laga dhigay ilaa dhowr iyo 70, 20 caaqil baa lagu daray. Inagii
Haa, dad baa dheeraada lagu da.
Inagii Warsangeli waxbaynu isla soo sadgaraynaynaa. Sadgarayntani dagaalka qura maaha, waa ilaa future-ka ciddii meesha qaabkii loo maamuli lahaa bacda dagaalka.
Haa, maya, howlihii qaabkii magaaladaasi gacanteena markay soo gasho sidii loo maamuli lahaa.
Ha, hadday qaybteenna tahay iyo hadday iyadoo dhanba tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday aayaha dambe tahayba, meel baynu isla soo dhigaynaa, moogtahay.
Aad u weyn, aad saasaa la rabaa.
Aa, moogtahay, xagga kale maamulkii waa sallaxan yahay. Nimankeen walaalaha ahayd magaaladii waa loo fasaxay, dabaqyaday ka dhisanaya waa adiga arkay, moogtahay. Yusra Harti iyo Habar Jecla sadaqa Dahabshiil xitaa waxaanu nihi booska waa inaad cid ku wareejisaa.
Weyne baan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War sultaan, soo dhow.
Gurigii Dahabshiil.
Magaalada waxaanu nidhi dad dabaqyo ka dhisaan nidhi, waxa weeye Dahabshiilow meesha haddaad wax ku leedihiin.
Maraykanku ila joogaa moogtahay yarkan moogtahay.
Bedela. Xaaji, xaaji, soo dhow.
War bal Galool baa kelmad leeyahay. Waraadha Jeneraal Galool, may maqashaa?
Ibraahim waa ku dhegeysanay xalay, waa ku dhegeysanayay moogtahay. Telefoonkii baa iga lumayoo jannaa sitaa, gabadh yaraan dhalay magaceedaa sitaa oo telefoonka leh. Magaca ma ogolo in la bedelo, jannadeedii anna jannadaa way iska sitaaba.
Haa, may aad iyo aad may dee, laakiin ma maqashay berigii dacaayadii la yidhi Siyaad Barre, ilaa naxariistee, xukunka intuu joogay qolo walba waxbuu meel buu hayey, ma og tahay? Dee Nuur Axmedka waa in afka la qabto, mikrofoonka laga ilaaliyaba.
Inaadeer, waa ku salaamaya. Waxaan xalay kaaga helay meelaan kaaga soo taaniyay wayla telefoonkaagii baad ii soo diri weyday xalayta.
Kuu soo diray, waad akhrin kari laadahay.
War kaalaya.
Waysu ammaane.
Ariga Cabdikurow, dee waxay beeshan ninka dasha hadlaya waa beesha maa lasoo kala warno horta. Beesha ma nidaam ahayn.
War Waraabkaada.
Bal sugda inaad arrintaas ha dhameeyeen nimanku waa niman waa ku siinaynaa inaad Suldaanka un baan salaamaynay.
Waa suldaankaygii hadduu igu yidhaahdo
Mowqif baa.
Adeer, suldaankaygii baa hadlaya, sheeko xumo iyo dooritaan uma hayno.
Arko inaad waa ku siinaynaa, biliis, inaad waan ku siinaa, waa ku xigtaa inaad haboon waa soo dhaweynayaa.
Sheeko xumada Daarood balaaye caliyada tan caliyada aad haysaan baan la yaabanaybe.
Ina jaamac.
Nala hadlaya, naga sug yaaqa suldaankayga.
Wareedhe, ma ina caytantin baa inaad ma waxaad usoo warniyo horta kan arabka ah muxuu ahaa? Kii caadiga ahaa aan aqaanay arabka ah.
Ictiraaf buu raadinayaa taliya ciidamada laga dhigay, ictiraaf buu raadinayaa.
Ictiraaf buu raadinayaa moogtahay.
Wareede, wareede, waan islaamay niyo salaantaan iska rido.
Aad baad ii salaamaya.
Waar Magti baad qaateene, magti.
Dhammaantiinba.
Eeg, magti baa imika laydin siinayaa.
War Adeerow gacali, waxaanu doonaa qaadanay.
Wada hadal baa socon. magti baa laydin siinayaa.
War baleele inaad Cali
Waxa weeye garaadkii garaa Jaamac Garaa Ismaaciil imika Dubay buu imanaya, madaxweynihiina Dubay buu imika tegaya.
War Adeerow,
Halkaa Dubay magti baad qaadanaysaa.
Haay, bas.
Waryaa kuwa jacayl baa haya.
Dhulbahaatow iska aamus.
Waay, haye, ii waaye.
Maxaad wallahi.
Jacayl baa haya.
Waa ku siinaynaa.
Naga qabo.
War naga tur, naga tur, way nagu waashine, naga tur, waxa waana naga tur.
Bahalkan bilaa xurmada ahaa.
Ah, naga tur.
Ninku waaba nin caadiya maaha. War inaadeer, waa ku siinaynaa ma kuleenahay, maad dadka ka geshin.
Horta Ibraahim, xalay waxaan u bogay kii yaraaya Habar Awal ee jacaylku hayay saad isaga celisay moogtay. Horta waa u bogay, hoos baan fadhiyey.
May dee ninkii odayga ahaa buu ku galgalanayay Guuleed, moogtahay.
Aa, moogtahay. Midda kale, xitaa ninkii Warsangeliya la wareystay si fiican buu yeelay, soo maad arkeen?
War bal arrinkaasaan rabaa iyo suga, hadalkaasaan rabaa. Anna saaka waan maqlayay. Horta saaka anigu waxaan aad ula yaabay. Horta ninkan anigu qolkiisa waa marmarka qaarkood waan waqti haddaanu helo cabaar waa laga yaabaa in yar dhegeysto.
Aniga ima ogolay.
Saaka waxaan rabaa xaaji baan rabaa inaan farsiisu maro. War horta nimanku waxaan moodi jirayba mid Habar Jeclo oo la yiraahdo Marya Casam yaalla. Nimankaas waxaan moodi jiray inay siyaasadda wax uga bilaaban tahay oo wuxuun kala garanayaan.
War
Waa nimanka ilaa iyo waa eber.
waa reer Caanaha keeni jiray, xaguu wax uga bilaabay yaaqe?
Waan yaabay. Bal nimanka saaka, bal nimanka maanta saaka mawduuca la soo fadhiistan waxa iiga sii daran. Xaaji waa joogay baan u malaynayaa. Wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa soo noqonaysaayo, garaadkii baa soo hadlayo.
Riwaayad bay dhaqanayaan, riwaayad bay dhaqanayaan.
Ma nin xanuunsan baa ninku? Waxaana ishubayaan maxay tahay?
Ah.
Eeg, horta hal shay.
Warheeda reerku waa wareereen iyo Cabdikariino waa kusii salaamaya. Mashquul yar baa igu soo baxay inaad reerku waa wareereen, sidaa la soco.
Haye, inaad waaysiin.
Suldaanka u dhib, suldaanka u dhib. Ah, suldaan waa kugu soo wareejiyey, suldaan igala wareej.
Garaad waa ku salaamay. Horta laba shay baan usoo qabsaday. Informationada WhatsAppka lagu kala qaato halkan ha uga falanqaynina.
Maba anigu maba falaqeeya, waan qabtay dee odayga, waan qabtay galool, waan qabtay isaga macnaha. Ha, waxaan idhi bal howlahaas xaggan.
Laba Laba.
Haye.
Arrinta labaad waxa weeye, weli waxaad fahmi la'dihiin yaad is haysaan. Cidda aad is haysaan baa weli fahmi la'dihiin. War Garxajis isma haysaan, absolutely isma haysaan. Garxajis reerka la yidhaahdaa colaadna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan. Haddaad nabad ku heshiisaanna nabad baa ahaanaysaan, haddaad colaad ku heshiisaanna colaad baa ahaanaysaan. Reerka lugooyada iyo dhagarta iyo laqlabada ku caanamaalay ee aad is haysaan baad u baahantahay inaad fahantaan. Waa homework weeye.
Absolutely, waa kaa qaatay, waa kaa qaatay. Waa hunada weeye, hunada weeye.
Arrintaa research ku sameeya. Yaad is haysaan, waaba intaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Wallaahi ninkaasaa soo jeeda.
Naxdin baa ku haysanta ayadan calanka iyo Falastiinka tahay be. Hirbad ku naxsan tahay. Caadi iska dhigniyo.
Miyaanad hadli karin adoon waalid caayan oo cid caayan oo cid la caytamin?
Oo ninka suldaanka nagu horcaaya naga tuur yaakhi, naga tuur.
Maya, mayo, waxay ifka ugu neceb hadda nin la yidhaha arag weerar hal kelmad oo uu yidhahday neceb yihiin. Nin walba dhulkiisii ha deeqo oo maamul ha ka samaysto.
Absolute, absolute.
Waa intaa. Nimanka ku xisaabtamaya, eeg, saamigii Harti nimanka Somaliland hadday dunto ama maamulkaasi meesha ka baxo, ay ku soo farabaxsanaysaa labadan cadaabood ee hareeraha ka xiga ee Garxajis iyo Dhulbahante, waa reerkaa wey. Nimanka nabadda diidan ee ay ugu badiso in systemkani biilo oo ilaaliyana waa reerkaa.
Wallahi inaad soo afjartay, waa soo afjartay, waa kuu soo noqonaya, la sii sheekaysa Cabdikariim. Hawl baa qabsanaya.
Marka reerahan aad ku dawaqdeen, waxa ka horeysa inaad focuska saartaan waxaanay maleegayaan reerkani. Inada story waaba intaaba. Waxa shirqoolka hadda waayo wasiirka arrimaha dibaddu Cabdikariinow ee Somaliland waayo.
Waa Samaroon.
De maaha, waa Xirsi. Ninka Dubai u raacaya wadaadka ee haddana Adiis u dhuntay ee Jabuuti tegey ee hawshii wasiirka arrimaha dibadda wadaa waa Xirsi.
Waaya.
Goorma kuugu dambaysay wadaadkii jacketka la bixi jiray ee labada wafdi qaabilay? Waaba intaa.
Waa kee, ina Xaashiba?
Dee may, yani yarkii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ee Samaroon, goorma kuugu dambaysay?
Ninkaas waaba La haystaabe, ninkaas waaba iska tegayo, waaba la haystaaye.
Acting prime minister and maxaa la yidhaahdaa, foreign ministerka siyaasaddan jaan goynaya ee hawshan wadaa waa Xirsi. Marka challengerkeenu waa reerkan, waa intaa.
Waaya, inaad kelmad un baan kaa leeyahay, waa runtaa. Horta waxaan siinayaa horta bal oo intaan kelmaddaa ku darsan, waxaan siinayaa gabadha ina Xaaj, ina gabadha ina Jaamac, muddo dheer bay inala joogta. Horta gabadha aan siino. Waaya, qaado inaad.
السلام عليكم ورحمة
Ma joogtaa? Qaado inaad.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, inaad ku soco ku maqlan. Ha, inaad ku soco gacalis.
Shaqan ku jiraa sawta waa way sugayaa.
Waayahay, haddaba haboon baan kelmadda kaga hormaraya. Waa run, xaaji, horta waxa weeye anagu horta inaad dadka aanu ishayno way noo tilmaaman yihiin, laakiin waxaa meesha ku jirta, maxay meesha ka yihiin nimankan aan hadda carabawday? Waa run, way ku jiraan, waa nimanka inta dagaalkii gobolka Sool ka dhacayna reerkaasi fidmo weyn bay ku lahaayeen. Haddana waa dadka fidmada hurinaya iyagaa kowka. Laakiinse waxaa ka horreeya odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdille meesha jooga. Ma waxaad leedahay arrinka dembiga qayb kuma laha? Maya, waa ninka gacanta midiga, laakiin gacantiisa lagu shaqaysanaya. Waxay odayaashiisa usoo sheegaan iyo kuwan ay ka dambeeyaan unbay sameeyaan. Marka annaga dameer iyo labadooda dhagood bay noo yihiin, laakiinse kow waxaa ka ah nimankana kow ka ah. Habar Jeclo waanu ishaynay, waxa laynin baa liyi waa ku xamanay dee, awalba waa ishaynay ninkaa. Anugu kuwaa hadda qabow iyo kulayl inaad arday inaanu kumaba hayso, laakiinse the second handka labaad ee meesha ku jira waa target wey, waa target. Intaasaan ku leeyahay xaaji hadalkiisa intaasaan kaga jawaabaya. Waaya, siyaasadda iyagu inta badanna ma soo jihaynaya. Qoladan meesha joogta ee Muuse Cabdalle iyo nimankan Garxajis xukunka in badan bay ka maqnaayeen. Ayagaa waxay isku dayayaan inay wax walba influence ku yeedhaan. Ciidan ma ay haysan. Habar Awal meesha in laga saaro, iyagu booskoodii ay buuxiyaan bay rabaan. Ilaha dhaqaalaha tagaan, sidii dowladdii Muuse Bixi ay u shaqeynayso kale si ka weyn bay rabaan inay u shaqeeyaan. Ma Habar Jeclaa meesha hadda influence kuwa taliyayaasha loo diiday halkaas ka jooga masaakiinta mari calastoodiina la leeyahay waa la dhilid garaynaya, waa la tirtiraya. Hadday awood leeyihiin miyay soo may hor istaageen? Way hor istaagi lahaayeen xaaji. Iyagii baa la leeyahay oo odayaal loo soo diraya hadda oo la leeyahay mari calastiina soo xiray. Marka ma markii hore cod way bixiyeen, way siiyeen, laakiin wixii ay ka rabeen meesha ugama soo bixin. Ha meeday gabadhii inaad maxaa u tagtay gacaliso? Waaye, waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, shaashadda garaaca. Waaya, Ayuub baan soo dhaweynayaa, wiilka hadda inoo soo galay.
War waa ku salaamay adigii dadka meesha saaranba saaxib.
Soo dhow.
War waan dhawaay, hadalkiinana waan la socday. Inaadan maxaad horta maaragtay Cabdikariinow, in badanna horta wax waad faalaysaa ma garata. Habeen habeen baa xataa baasha la yara falaqeeyaa, habeen walba waad naga soo xidhataa inaad habeen habeen SSC da ku yara tuurataa waa hayde. Dowladduna dhaliil waa yeelan karaysaa ma garat. Marka xataa annaga waadna kala qaybsad bahagar xashis nagu sheegtay munaafaqada baad naga daysanaada.
Muxuu ninkani i yidhi? Waxbaan akhriyay ku maqnaayay. Mar maxaa tiri inaadeer?
Bal ku celi halkaa layugow.
Ma aanan fahmin inaad muxuu yidhi.
Inaad waxaan ku uri habeen walba qolka waad naga soo dilaacaysaa ku uri waadna falaqaysaa. Waxaan isla habeen habeen buu khaatimo iyo waxaa ka yara hadlayaa.
Yuu falanqeeyaa baad leedahay, ma reer mise maamulka iyo Somaliland?
Dee maamulka iyo dee marka afkaan laga dhowrin dee reer baa meesha naga iskale run marka laga hadlaye.
Ma waa Fahansanaya yani ma waxaan ka wadaa ma qoys sida Habar Jecla ama Habar Awal ama Garxajis, ma reer baad leedahay mise maamulka dhan baad leedahay yani?
Xagee leeyihiin? Xagee bay leeyihiin? Naga meesha.
Yaa.
Keebaad leedahay? Ma reeraha ka Isaaq mid ka mid aad leedahay baa buu ku socdaa mise maamulku habeen walba ku socdaa? Keebaad leedahay yani?
War reer Isaaq anaga waxba nagu gelina, odayga annagiibuna kala qaybinaya leeyahay marba bahakar xajisiyo waxaan garanaya Cabdikariin ma naga dhacday haddaan meesha fuulno iminkaas leenaha nafaqaysataan waxaa shiidkan waa noocma.
Dee ma arrinkaas waa garba. Anaaba ku idhiba war nimanka ayaa ka yara khafiifi ha weli may qadayn be.
Warniyow anigu waan u fiirsaday horta Cabdikariinow, marka si loo eego innaga iminkan baa isku soo ilaan maamulkii baan haynaa, khasab bay noqonaysaa. Intii hore oo dhan oo dagaaladan socdeen iyo weligeedba waan idinka sii jeednay, idimaana imaan jirin khatuba hadda wixii na wadanaysa wadanana idin oran jirnay. Sababta Cabdikariinow aad annaga horta ninkan cadowgiisa koobaad Dhulbaantaha kale Habar Jeclay ku jeedaan, laakiin Cabdikariin waxaan fahmi waayay wuxuu annaga noogu soo jeestay. Yaar maxaa kugu soo dhacay?
Ma de hogaankii baad haystaan.
Tuulada kama naqaanin Habar Jeclada magaalooyinkaaga
War de waa run, Xaaji u fasir bal horta hal war Xaaji.
Eeg, Ayuubow, fiiri, hadduu reer ahaan kuula baxo waxaad odhan kartaa maxaanu uga duwannahay reeraha kale, laakiin haddeer dee maamulkii Somaliland dirta waqooyi oo dhan horboodayey baad midida daabkeedii haysaa. Marka marna xaggaasaa laguu sii jiidayaa, marna xaggaasaa laguu sii, waa dowladnimada marka.
Inaad dulqaadka nagu yar.
Waa dowladnimada.
Maxaa war bal ninka waxaa inoo weydiisaa
Haddaan miyaa la jaanjaamin lahaa? Miyaa lagala hadlaa? Ma Ayuub iyo Arab laga sheekeeyo?
Dee waxaan islaa Habar Jeclaya dadka ha karkariya, dee annaga habeen walba annagu naga soo dilaacanaya.
Ha me
Habar Jeclo maxay haysataa ilmaada reesutan reerarka miskiinta ah?
Teeda kale nimankanaad leedahay hubka ha haysteen.
Xaaji. War bal Ayuub Xaaji, bal waxaa inoo weydiisaa maxaad adigu meesha haddaad leedahay annagaa leh, maxaad ka damacdeen de inaad meeshan dekeda Berbera maxaad uga haysaa?
Cabdikariin, waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Hee.
Waxaan arkay adigoo leh nimanka Habar Jecle hubka laga qaadaya, aduba nacas baatay niman saddex xisbi oo xisbiyada oo berri ka maalin mucaarad noqonaya hadday hubkaa noo haystaan nagu soo kala jeedin maayaan, ilaa nimanku tignika badan baa haystaan iyo hub iyo ciidan be.
Hadda ma waxaad leedahay marka sababtaasa keenaysa inaan meesha laga ciidan ka dhigno caadiya, sax?
De inaad raa nimanka midna waxaa lagu tuuraya Boorama, xataa isku gaadhi la saari maayo, sababtoo ah adigu niman ciidan dee imika run marka laga hadla ciidan waa haystaan caawa, wax way iska celinayaan, ragga khasab lagu haysan kari maaye.
Haye.
Xisbiyadiina ayagaa haysto kah iyo inaad Xirsi labada horta way haystaan. Horta ina kaankiisa Kulmiyaan war uma haye, waa iska magacyeel ma garad kaa anytime baa laga qaadi karaa, laakiin labada kale ayagaa leh.
Waaya, idinku markaa marka waxaa rabtaan marka sidee baad marka kusoo xerogelin kartaan soo kuwan iyagii diidan oo le annagu wax iyaga waa haysan karnaa annaga.
Ma diidi karaan, ma diidi War ma diidi karaan.
War waa diideen, war waa diideen. Markaas isku
Walaadha ninka war Ayuubow, iyagoo hal shay ku fahansiiyo.
Muuse
Eeg, eeg, xisbiga Waddani soo Cabdiraxmaan isaga oo aan markuu musharaxa labaad noqday soo muu wareejin oo guddoomiyennimadii kuma wareejin Xirsi?
Wuu ku wareejiyey.
Hold on, hold on. Musharaxa Waddani hadduu noqdo Xirsi, soo guddoomiyaha inuu wareejiye maaha?
Ma Xirsi?
Haa.
Dee yuuse ma wareejinayo dee wax horta xisbi guddoomiyaha wareejiyey Ciraa la arkay berigii hore lama xisbiga ma wareejin jirin.
War dee maya, u kaadi, war baanad hayne. Dhiilkii la galay baa ahaa in Cabdikariin lagu wareejiyo markuu musharaxnimada
Ha lagu wareejiye inaad hadduu eeg, ha lagu wareejiye, taa way dhici kartaa, laakiin waxaa laga hadlayaa inuu xisbi waxba ma tariyo xisbiga hadduu ninku mar musharax yahay, soo xisbi mucaarada maaha.
Eeg, eeg, fiiri, fiiri, waxbaan rabaa inaan ku fahansiino, adiguna sidii geeljirihii baad rabtaa kelmad walba inaad ka jawaabto. Bal hadalkaana kuleenahay meeshuu u socda dhadhami. Anigu waxba gacanta iguma jiraan.
De bal waayo ku
Horta waxa fariintan bal isku day inaad fahanto oo hadhow ama diiddo ama yeesho.
Waaga.
Eeg, eeg.
War garaadka khadkaa ka War sultaanka khadkaa ka xumaaday, garaaca bal shaashada.
Waa la istabcaynaya.
War adigu waxaad u socotaa nimankan annagu caqligayga hubka noo haysan maayeen, ma garad.
Waaya, idinku marka see laakiin uga qaadi kartaan inaad macquul waxaynu noqonay?
Maya, Waa kan eeg, 30 sano waxaad xukunka uga maqnayd waa soo boodidda aad kelmadda ugu horreysa ka jawaabaysa, shaadhka la baxayso eed iska soo boodayso.
Adigu caqligaaga Yaa haysan karaya niman adigu ciidan hub kuwa haysta?
Sidaa u hayso. Dee yaa ku yidhi waa la haysashaba? Yaa ka hadlay? Waxaan ka hadlaynaa siyaasad sida dibirta, ma taqaanaa dibirta iyo sinsaarada?
Warnagu weli mucaarad baaban isku haystaa, ku soco.
Siyaasaddu waa sinsaare iyo Dee ninkan waa nin yar baan u malaynayaa, hadalkii baan xitaa celin karin sida xaalku noqonaya.
De inaad
Sug, magaci ha dhameey Ibrahim. Waxaa leeyahay Ayuubo ha kuu dhameeya.
Bal Cabdikariin hadalka ninkaa dhamee ku fahmi.
Ayuubo markuu Ibrahim markuu soo kufiyo qaado uga jawaab.
Maya.
Sug marka.
Eeg, eeg, waxaan waa Maxamed Kaahin inuu isagu issharaxo iyo inuu ka tanaasulo iyo isaga hawl u taalo weeye. Maxamuud Xaashine xisbigan reer baa yidhi annaga waxaanu u baahanay xisbi aan nalagula xisaabtamin oo ka habay la soo baxeen. Kan waa la wada leeyahay. Kan dhiil baa la galay, waxaa la yidhi jaaniskaanu qaadanaynaa, musharaxaanu qaadanaynaa, guddoomiyaha qaado. Berri haddaan helno adigu musharaxaad qaadanaysaa, guddoomiyahana Cabdikariim baa qaadanaya. Dhiilkaasaa jira. Marka hadduu iminka waa yaro early oo dee haddaaba xukuumaddii la dhisay, laakiin hadhow hadduu u cararayo ninka la yidhaahdo Xirsi musharax madaxweyne, wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha Cabdikariim si musharaxnimadana codka ay u siiyaan reerkani. Labada xisbi ee kalena waxa ka soo baxaya oo iska sharaxi doona Maxamuud Xaashi iyo soo saddexdaa isku reerka abaa issharaxaya. Haddii uu yidhaahdo Xirsi anuu musharax ma noqonayo, ama Cabdiraxmaan yidhahdo waan soo noqonayaa, maxaa dhacaya?
Dee waxaa eeg haddadaas, haddadaa eeg horta markuu qofku xisbu haysto habar jeclo haddii marba
Waaya Ibraahim Ayuuba, waxaa noogu dirtaa caaqilkan waa siinayaa Maxamed.
Ha.
Waaya.
Ka
Waxaan siinayaa ninkaas.
Xisbiga ka habaaba ka badan Xirsi haddii caawi xataa la eriyo.
Waaya.
Nimankan ayagu xirsi xisbigooda waa ka
Dee yaa ku yidhi eri? Yaa ku yidhi eri?
Waxaan Ayuuba ku weydiinayaa su'aasha ku darso.
Cid eri baa lagu yidhi.
Dee ayadoon cidba la eriyin ba ayagu ka habay nimankani wataan.
Ma ninkan waa nin yar baan u malaynayaa.
Waaya Ayuuba aniga su'aashaasan haya su'aasha Ibraahim ha inoo soo dhigay, bal suga, haddii kale waa maanta dhow soo
Ma iska wado inaad hawshaada iska wado.
Teeda kale eeg, habar jecla hadday Hadday marba tartamayso ay saddex xisbi wadato, maxaa loo kala jeclaysanaya?
celinaya. Waxaad noogu dartaa.
Kay doonaan bay raacayaan, soomaa?
Waayo Ayuub, waxaan ku weydiinaynaa bal xisbiga aad ka arrinkaa ka sheekaysayna bal halkaa kasii kaxee. Waxaanse ku weydiinayaa, waxaad tidhi ciidamada nimankan waa laga qaadaya, waa laga kaxaynaya. Iyagaa halkan waxooda samaystay, halkaasay degeen. Muusa ku taageersanaa, wuu taageeray madaniga, ninka ugu horreeyo taageeray waa idinku. Haddeerto waabad Ceel Afweyn baa kusoo heshiiseen. Ma waxaad leedahay cabsi gudaha baa jirta oo nimankani nima sii dhex deganaan karaan, oo mise qorshe cusub baad leedahay iyo duba habayn baanu ku samayna? Macnaha qaabkee hadda leedahay? Iyagu waxay ku leeyihiin halkaasaan joogaynaa. Midda halkaa wuxuu kusoo qorayaa iyagoo meesha jooga mushaharkoodii baa la siinaya. Maxaa diidaya marka haddii iyagoo meeshooda jooga qofka halkaa kusoo qoray baan la weydiinayaayo Arab intay meel halkaas fadhiistaan inay yidhahdeen ciidan baanu nahay, mushaharkaana lagu siiyo, hadhow waxay noqonaysaa waa wareer. Marka idinku qaabkee rabtaan qoladan Habar Jecla hadda inaad meesha hubka uga dhigtaa?
Horta hadalka waan soo koobayaa.
Arrinka Dekeda Berberana maxaa idinka hadda idinku soo koobay arrinka Berbere arrinkiisa?
Horta arrinkaa Berbere waa arrin culusoo waa adagii, ma garad. Halkan ciidanka marka laga hadlo, ciidanka waa la qaramaynayaa, ciidan adag baa la dhisaya. Haddana waxaa ku arkay adigoo leh haddii mar Arab loo dhibay taliyihii ciidanka, maxaa nimanka kale guddida loo magacaabay? Nimankan guddida waxaa loo magacaabay ciidanka musuq baa ku dhex jiri jiray iyo wax kasta iyo xash. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiso, nimanka hubka laga qaado, la qarameeyo. Teeda kale haddaan xataa la qaramayn, ayagu ma joogi karaan bartaa. Maba 5 biloodoo dambe ma sii joogi karaanba. Nafti baa kaga baxdayba, waxaan qarash baa ku socda, wax kastaa ku socda, laftigooda dan baa ugu jirta in la qarameeyo. Annagana dan baa nagu jirto dowlad meesha noqoto oo ciidanka la dhiso oo la habeeyo, ma garad? Marka waa sidaa.
Laakiin Habar Jeclo way ka soo horjeedaa, way diidan tahay, way diidan tahay inaad been maaha.
Waxay diidaa marka runta laska sheego, ayaga niman jamaacada meel iska joogo ayaa biilayaane na horta maxaa ma hayn karaanba horta shidaalka ku baxay iyo ciidanku mushaar
Bal Cali Guray uu soo qabso, sidee loo qaramaynayaa buu ninkaas ku weydiinaya. Macnaha dadku waxay rabaan sida loo qaramaynayo inay dadku ogaadaan qaabka idinku
Waxaa loo qarameynaya hubka laga iibsanaya dee.
Ayub waa yiri waad kala garaysaa. Way waa nin laba qodob maan ka odhanaya. Kow, horta niyo aragtidana reer reer hubka dhigis ku sameynaya ma jira dee. Ayuub hadduu Garxajis matalay uu qaldan yahay dee. Meeshan system dowladeed baa ka jira. Dowladdu ciddii hubka ay ka qaadayso iyo ciddii u diidayso waa qorshe dowladeed. Horta saa loo fahmo. Reer reer iyo qadiyad reer 93-kii baa laga gudbay, 94-kii baa la dhigay hub ciidamada la qarameeyey. Marka horta hawshaasi waa barnaamij laga soo gudbay. Arrintan ku saabsan qoladan dhalinyarada SSB ee maanta jabhadda ee dee hubka haysta, de waxaa keentay un xaalad yaroo duruufa oo uun ku saabsanayd xukuumaddii hore. Xaaladda haddii laga gudbo oo xukuumaddu ay dee ciidamadeedii dib u habayso, iyaguna raalli bay ku yihiin inay inamadoodana qarameeyaan, hubkana dowladda ku wareejiyaan, xukuumadduna raalli bay ka tahay. Cid isdiidan iyo wax ku dhex jira iyo wax la xoqo midna meeshaa kuma jiro. Habar Jeclo Somaliland ma diidana, Somalilandna Habar Jeclo ma diidana. Markay jirto isdiido ayaa kaadh laga dhex xoqaa, sidee loo midaynaya, bile isku dhacaan, ilaahow isku rog, qararac. Laakiin laba kaadhoon isdiidanayn isku xoqidooda waad ku daalaysaa undee. Habar Jeclo Somaliland meelay ku diiday miyaad aragteen? Meelay ciidanka qaranka ka hadlaysa ma dowladdaba iyadaaleba. Boqor Burmadu hadalkii u dambeeyey ahaa, wuxuu yihi: "Waxaan ahay mulkiilaha Somaliland, xukuumaddan anaaba mulkiilaha ka soo doortayba." Xukuumadduna xilalkii iyo wax walba way siisay. Marka horta inaad barnaamijkaasi waa iska barnaamij jiro aan wax ku dhex jiraa jirin. Maalmaha soo socda ciidanka qaranka marka si fiican loo habeeyo dhammaan, hadday tahay G36, hadday tahay SSB, hadday tahay dee ciddii kaleba, waa ciidamada qarankunbaa laga dhigayaa. Inamadana intii doonaysaana ciidanka qarankunbay ka mid ahaanayaan, intii aan doonaynina shaqooyinkoodii caadiga ahay noloshuunbay iska wadanayaan. Marka horta barnaamijkaasi waa kiis close baa qolyaan maxkamaddu moogta. Kiiskaasi wuu xidhan yahay. Haddii kiis xidhan aad istiraahdo wax ka dhex baadhbaadhna, waa iska hadal tira uun wixii laga sii yidhaa. Si fiican malay maqlayaa? Casaan bii soo qoraya malaag, ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Markaa kiiskaas horta, Cabdikariino, waa kiis close, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waaya, xagga Berbera, Berberaniyo de waa Somaliland. Somalilandna xilalka xukuumadda dhexaa magacooda, madaxweynahaasa ciddii loo doortay cid u garto, u igmado, u magacaabaya. Ha ahaado Gabooye, ha ahaado Carab Saalax, ha ahaado Garxaajis, hadduu doono Harti, hadduu doono Samaroon, everybodygii uu madaxweynuhu gartaa hadduu doono nin Ciise Muuse buu deyn karaa. Wax allaalo halkaan wax ku dhex jiraana ma jiro. Way jiraan dhalinyaro iska caadifadaysanoo meelaha TikTok iyo ka qaylqayliyo Berbera annagaale iyo qaylqayliya, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ka gudubnay 94-kii iyo labadii ku wixii ka horreeyeen baa barnaamijkaa laga gudbay, inuu qof meel degaan yidhaahdo reerkaygaalo cid kale lama keeni karo. Xilalka qarankuna waa meerto, meeshii la doonaa la geenaya.
Waa su-aalaan ku weydiinaya, Suldaane, Berbere weligeed cid kale ma loo magacaabay? Waa su-aale, shantii madaxweyne soo maray.
Su-aasha jawaabteedoo fudud, lama noqdo arkaajiradoon. Waxaanaa jiri jiray xeer kuma noqdaan. Miyaad haysaa xeer odhanaya reerkaas?
Madaxweyne soo maray ma bedeleen? Waa su-aal.
Su-aasha ha ka jawaabeedaa, su-aasha ha ka jawaabeedaa. Sidaad rabto ugama jawaabaye, isagu ha ka jawaabee, dhaaf. Waad weydiisay, let him answer.
Ha, absolutely. Ha. Eg, su-aashu hadday tahay reerahan qabiil hore ma loo soo magacaabay, intii aan garanayo xukuumadahan maareeya Berbere waa maya, oo reer hore looma soo magacaabin. Macnaheedu laakiin kama dhigna reer hore looma soo magacaabin reerbaa weligii ku xusnaanaya, kama dhiga. Haddii aanu Riyaalo bedelin ama Siilaanyo ama Muuse Ciro inuu bedelo wuxuu diidayaa ma jiraan. Adduunka xeer baa shaqeeya. Tusaale ahaan kor reer Berbere haddii odhan lahaayeen xeer baa dastuurka noogu yaala ama qodobkaasaa jira oo nu haysana, waa gar. Laakiin arkaa jiradoonka dadka la dhahdo waxaasaan arki jiray sidaas.
Maya. Maya, arkaatiradoonkaasi naga daa, waa xanaf. Tii horaa saxa. Systemka madaxweynuhu warqadda dikreetada ah qofka uu xilka u arko buu u dhiibi karaa. Taasaynu kor istaagaynaa. Okay. Dhinaca kale markaad u rogto, reerkan meesha jooga iyo madaxweynahan dikreetada imika ka qaadaya, miyaan la odhan karin waa reeraha wada dega oo uu tuubo raacaya oo halkaa cadaawad baa ka iman karta? Miyaan la odhan karin?
Okay, waa si wanaagsan, su'aal qurux badan. Horta isla fahanka qaali ah. Meeshan hal reer keligii ma dego. Qofka ku dhaahda 100% reer baa degaana waa beenaale. Waa goob la wada dego, laakiin nisbada ayaa lagu kala badan yahay oo reeraha ku kala badan, oo de waxay ka cadday xildhibaanada golaha deegaanka lagala soo baxaba. Reerka Ciise Muuse ugu population badan, reerka Garxajis ama Muuse Cabdillah ku xiga, reerka Habar Jeclaa ku xiga. Waxaa kaloo jira reero kaloo sida Gabooya jira, Carab Saalax baa jira, reero kalaa jira.
Madaxweynuhu ma bedeli karaa mise waxbaa laga arki karaa? Dadku waxay kaga arki karaan wax macnaa ma samayso, laakiin tallaabada madaxweynuhu xaq ma u leeyahay baa muhiima. Waxaad xaq u leedahayna macnaha aragtida dadka looguma tago. Madaxweynaha digreetada inuu qofku doono ku magacaabo oo shay uu xaq u leeyahay, inuu xaq u yeesho, fasiraado kala duwan baa dadku u arki karaan. Mid baa odhanaya wuu tumbaraacaya, mid baa odhan kara wuu saxan yahay, mid baa odhan kara reerkaygu u jeedaa, mid baa odhan kara waana laga qaaday, mid baa odhan kara 100% waa gob.
Waa mahadsan tahay, luqadii heegaad bilowday, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Welcome on board. Luqadii heegaad bilowday.
Waaye isug, caaqil eagle mal muurka eagle, Ibrahim adna eagle.
Weerarta Cabdikariin.
Waxaan siinaya.
Ma kufiya Cabdikariin oo erim kusoo kufiya.
Caaqilka Maxamed baan siinayaa, isuga. Maxaa tiri?
Hal eri aan kusoo kufiya.
Inaad eagle caaqil waa dhamaysay Maxamed, caaqilka Maxamed Faarax baan siinaya.
Waar marka hore ilmaada reyaal dhammaantiin intiin halkaa saaran iyo Cabdikariin saaxiibkay iyo dadkaana daawanaya oo jooga salaamaya. Hadalka waxa la yidhi haraan yaraada waxna ha laga garto hadalka. Horta caaqilka ummadda iyo Ayuub yaraa dhameeyey. Dhammaanta dadka maaragtay yaraa meelaha ka qaqaliya dalku wadanku waa dowlad.
May dhammayna Maxamed, ku dul istaag Maxamed. Waxa weeye waxba may dhammayna, nimankaas meelo kale isku qaadeene. Su-aalaan ku weydiinaya, adigu si saxa uga jawaab.
War waa caadi, waa caadi. Marka madaxweynaha
Ma cadeen de horta waa salaadii ka bacdi. Su-aalaha hadda miyaan ku sii weydiinaa mise gadaal baan kaa weydiinaa?
Ee gadaal iga weydiiyo horta, inta yaraan ku yara socdaa marka.
Soco way.
Magaalada iga horreeyaan u mahadnaqale caaqilka ummadda iyo Ayuub yaraba. War hadalkii idinkaa dhameeyey, nin hadal la dhameeyey baa layidhi ka daba hadla, anigu waa jiidjiid wuxuu yidhaahdaa. Marka waa halka caaqilka ummaddu sheegayoo dee waddanku waa dowlad, dowladduna dastuurku, waddanku dastuur buu leeyahay, xeerar. Reer meel keliya odhanaya annagaa iskale oo dee reer iska leeyana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu magacaabo unbaa meeshaa uu yidhaha kaasaa iga shaqeynaya. Somaliland dhan reerku doona ha ahaado, ninkuu garto inuu halkaa uga shaqeeyo unbaa uga shaqeynaya oo u magacowdo maareeyaha. Walaaladayda yar kale dee kumana xalaaloobayso madaxdii ka horreysay, ninka ka horreysay reerba u daayeen, dee halkaa laguma yeelanayo maadaama magacaabistii iyo kasaaristiiba isagu leeyahay. Xaq buu leeyahay qofku u cugto, hadduu reerkii yaal u cugtay, hadduu kuwa kale u cugtay, hadduu reeraha ugu baaleeyo u cugtaba, waa ninku yidhaa wuu ii shaqeynaya unbaa u shaqeynaya. Taa wax allaale waxa halkaa aanu ka riixayna ma jirto. Dee waa inta kale xamaasadda iyo riiriixa ilmaadeeraduna waa iska caadi, kaftakuna dee waa laysku riiriixaya, hadallada waa laysku tuurtuuraya. Nin ay hoos marsanta Cabdikariinow inuu madaxweynuhu ku magacowdaa u shaqeynayaana ma jirto. Dhinac kaste dhulmaanta la magacaabay, hadduu doono nin wuxuu noqonayaa Jaamac Siyaada u diidaya.
Magaca kula kaftame magaca aad baad u jeceshiin.
Gumbuur baa laga dhigayaa, Gumbuur. Ma waa aragtay oo magaca keliya ugu jira.
Qalbigaa ku haysaan, qalbigaa ku haysaan.
Nimanku waa isaaq yaryar, waa isaaq yaryar, waa isaaq yaryar.
Waa jaamicidooro, jaamicidoor.
Qalbigaad ku haysaa, qalbigaad ku haysaa.
Magaca Jibrail waa jaamicidoor.
War nimanka dhagdulka, war nimanka waxa weeye nagu dulmaagin waxaad samaysaan. Waxaasi waa wixii aad horta Maxamed, horta sugda su-aashaan ku weydiinaya. Reerka horta inaad magaranaysaa magaciisa haysaan oo hadal haysaan, halkaa unbay qalbadu idinka raacday. Ilaa iminka waxaad kala garan laadiin meesha wax idinka jiraan, halkaasaa dhibta keenaysa moogta. Siyaasaddaas waa laga soo gudbay. Siyaasaddii gobolka Sool berigii hore aad ku joogteen bay ahayd, albaabkaasna wuu soo xidhmaday. Albaabo kale iyo meelo kale inaad garaacdaan bay ahaan lahay. Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dowlad baanu nahay, aniguna waxaan ka warhayaa maareeyaha dekeda Berbera in horta wararku waxay soo baxayaan in nin ciis ee baalkeera aad wadaan habar jeclaa oo bariga ah, maadaama qoladan Ciise Muuse taliyaha aad siiseen. Laakiin meeshaas kolay Aadan Ciise niman la dhihi jiray baa jooga oo dekeda iyagaa jooga, inta badanna mas-uulka ah. Maxaanu hadda idinka qornaa, Maxamed? Hadda waxa weeye maareeyaha dhowaan miyaad ku dhawaaqaysaana? Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, anu waxaan aaminsanahay inuuna waddadii hore Ee raggii hore ay mareen aanu ka leexan karin. Maxamed, adigu hadda ma waxaad leedahay waddo cusub buu bilaabayaa baad leedahay oo dowladnimadu hagaajinayaayo integration iyo waxbuu samaynayaa baad leedahay? Balgaa ku soco, Maxamed.
Saaxiib, waxa uu sameynaya in adeero dee madaxweynayaashii horeba markay wadanka ugu horeeyay marka la dhaariyo ay tegi jireen wadamada jaarkaabay ahaayeen. Uu ka baydho Imaaraadku iminka isagu kiisa safarkii ugu horreeyey Jabuuti buu tegey, Etoobiya buu tegey, wuxuu tegey Imaaraadka iyo martiqaadkiisa ugu horreeyey halkaasuu ka horreeyey. Laakiin dhammaan madaxda ka horreysay Jabuuti iyo halka meelahan ay marmarayeen sidaa uga baydha halkaas tan uga baydi karaayo. Ninka Ciise Muusena xaq buu leeyahay loo magacaabo, ninka Habar Jeclana xaq buu leeyahay loo magacaabo. Waa maaray, waa laba nool maadeera, wax allaala wax ay diidayana ma jirto. Dee reerka yagan Ciise Muuse amba Aadan Ciise ha ahaadaan ama Maxamed Ciise ha ahaadaan amba kuwa kaleba ha ahaadaane, way garanayaa sunnaha dowladda, cid u diidaysaana ma jirto. Kaa Habar Jeclana xaq buu leeyahay, kaa Ciise Muusena kaa sii jooga iminka Ciise Muusena xaq buu leeyahay inuu kasii shaqeeyo. Kan kalea lagu bedelayaana inuu reerku doonaa kasoo jeedo. Ilaahow mu Naaleeye Axmed ba ahaado. Waar waa ka socda.
Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamedow, inaanay reerkii dhaafayn, Aadan Ciise inaanu dhaafin baan anigu aaminsanahay.
Ha ka yaabin.
Wallay,
Ha ka yaabin, haba ka yaabin, haba ka yaabin, haba. Maxamed.
Maxaa Faarax, su-aal ma weydiin karaa?
Maxamed baa mid sheegaya kaadi.
Inaadan haye.
Dekedda.